You will come back.
No, رايحة روزي، bye. رايحة روزي، bye. روزي رايحة يا عمري.
تقبرني يا علي حبيبتي انت.
لا يا حبيبتي روزي.
Horta soo dhawow Abti Biriq.
Abti
Abti Biriq horta soo dhawow.
Abti Boholey, waa ku salaamaya marka koowaad. Marka labaad, social mediaha markaad ku jirtid Dulqaad buu kaa rabaa, adkaysin buu kaa rabaa, waa inaad dulqaad.
Ani maaha. Abti Biriq waa ku salaamay horta.
Abti Bohol, waa kaa qaad.
Hal kamid a xaqiiqda waxaa dhaha aan dhahaya waxay tahay, haddee dadka saas yiri ee Oromo yihiin, nalalka aan idin gelinaynaa yiri, haddee Oromo yihiin, aniga intaan ku soo arkay dhulkaas kaleed koonfur horta kuma arag weligay, laakiin Gaalkacyo iyo Garowe iyo Boosaaso waa ku dhaaran karaa, weliba too much Boosaaso iyo Garowe ya waa ku dhaaran karaa inay Oromo soo tagtay oo Etoobiya ka timid, oo qaarkood meesha isaga shaqaystaan, qaarkood ayagoo tahriib u socdo dhinacaasi Boosaaso inay kasii baxaan.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa bartini, waa barteeni, waa bartan kulmi jirna, waa Lakaa Media Pro. Aad iyo aad ayaad umahadsantay. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, salliga nabiga suubanaheena sala allahu caleyhi wasalam ha hilmaamin. Waqtila hadday idin tahay soo tukada. Sharma Boy af ku furtay, cajaa'ib. Sharma Boy oromadii karbaash lama ilaawaana buu ku dhigay. Bal waynu eegi doonaa marka hore Bir iyo waxa kala qabsaday Bohol. Biriq iyo Bohol, dad kaftamaya oo iscaayaya, kaftan maaha, dad iscaayaya, wada qoslaya, wada hadlaya, waa cajaa'ib, aad bay cajiib u tahay. Gabadhan baraha bulshaday aad saa ugu haysataa, waa la yaab. Bal meeshaan wax yar ila daawada. Gabadhaas aad arkaysaan, horta ninkan iyo xaaskiisa iyo waa youtubero, waa dad baraha bulshada caanka ah, laakiin gabadhaasi shaqaalay u tahay, waa gabar madoowa, Senegaalays inay tahay baan u malaynayaa, ama Kamuriyoniyaan. Caruurtoodii baa ka daba ooyeysa, caruurtii baa ka daba hari weyday, macnaha ilmihii baa ku dhegan, ilmihii hooyadooday ka cararayaan iyo aabbahood bay ka fuqayaan, ma rabaan, ma rabaan. Eeg, wuu iska fujinayaa ilmahaasi, wuxuu ku ordayaa waa iyada. Okay, kaa weyn waxbuu jili karaa, shan ciyaala weeye, labada waaweyn jiliin bayba samayn karaan, laakiin kuwan yaryari jiliin ma samayn karaan. Jacaylka macnaha Ilaahay baa bixiya. Safar bay aadaysaa, way ooyeysaa, ma aragtaa? Caruurtiina way ku dhegan tahay inay ilaa waa carabe, ilaa waa carabe, ciqaamad baa lagu joogaa, balaa ku ciyaadhay, ciqaamad baa lagu joogaa. Markaasay iska kaa tarxiilayaan hadday rabaan, sababtoo ah gabadhaasi kamay bogan sida aad dareemaysid, kamay bogan. Laakiin bal halkan iyagoo carabi ku hadlaya.
رايحة روزي، bye.
Rosi bye.
روزي bye.
Rosi bye, ma aragtaa?
تقبرني يا علي حبيبتي انت.
لا يا حبيبتي روزي رايحة. تعي تعي، خلص روحي مع بابا، امشي امشي.
Ma ogola, ma ogola. Ciyaalku waa diidan yihiin inay ka tagto, ma rabaan, waa ku dhegan yihiin, aad bay ugu dhegayaan, aad iyo aad.
Let's go.
ناطرينك روزي، come back to us.
Ma aragtaa? Ciyaalku kuma faraxsana inay ka tagto, kuma faraxsana. Carruurtu waa carruur yaryar, kuma faraxsana inay gabadhaani tagto, kuma faraxsana, waa la ciyaarayaan.
تعال ماما، يلا تعال. ليه؟ ليه بدك روزي ولا ماما؟ تعال ماما، ايمي تعال ماما. ايش نو؟ ليه هلا بشوفوني فانزاتك يا ماما. انت واوا.
Carruurta yararka ah hadba sida aad adigu isu bartid bay maaragtay. Kolba iyadoo carabtu ay iska yihiin ciqaab adduun, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa carab iyo cadaab, oo ay ula jeedaan dadka carabta la jooga waa aad iyo aad bay u ciqaaban yihiin, dad naxa maaha carabtu, dad naxa maaha. Xilli baa jirtay innaga Soomaali markaynu nahay dhibaato weyn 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 inay haysatay, kadibna Ilaahay nimco yarna siiyey, barwaaqaynu helnay, Barwaaqadii aynu helay bay labada cagood ina gooyeen. Macnaha 90-kii iyo 1-dii burburkii Soomaaliya dhacay, dhibaato iyo qax iyo rafaad iyo dhib iyo iyadoo lagu jiro, 97-dii, 98-dii, taariikhdaas waxa dhacday taariikh madow oo Carabtu ay Soomaalida soo marisay. Ninbaa hadda wuxuu kugula doodayaa Carabtu waa walaalaheen, Carab baa nahay buu ku oranayaa, moogtahay? Laakiin taariikh madow baa jirta oo xilligaas dayrtii la oran jiray biyo badan, roob badan baa da'ay, aad baa barwaaqa u dhacday. Kenya, Rift Valley gobolka la yidhaahdo baa waxaa laga helay xanuun loo bixiyey Rift Valley, qandhadii Rift Valley. Kenya laga mamnuucay inay xoolo Soomaaliya u dhoofiso, Soomaaliyana waa lagu daray. Hadda dhow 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 dee waa goorma? Waa dowladdii waxaan u malaynayaa Xasan Sheikh iyo Sheikh Shariif markii ay kala wareegooda baa laynaga qaaday cunaqabatayntaas. Macnaha waa meesha keliya oo aan ku noolayn oo ahayd xoolaha intaasoo sano ciqaab bay ina geliyeen, ciqaab bay ina geliyeen. Marka dadkani horta waa dad iska noocaasa oo wanaag in Ilaahay u naxariistay mooyaane dad wanaag le maaha, dad wanaag le maaha. Inaa Carab nabcahay maaha ka turjumaysa, laakiin waxay yihiin qofka haddaa qofku wuxuu yahay sheegtid ma aha. Soomaalida qaar badan oo xun baa ka buuxa oo inaga mid ah oo xun baa inagu jira, halkaa inaga jooga. Laakiin markii la eego Carab waxaa la moodaa inay inaga daran yihiin 100%, innagana ay aad inoogu xun yihiin marka dhacdooyinkaa la fiiriyo. Gabadhan marka kolba caruurtu aad bay u jeceshahay, waa ilmo yaryar, aad bay waxay u jecel yihiin gabadhan, haynta ay hayso, waxtarka ay waxtarayso. 24 saac waa safraysaa markii la yidhi, sidii hooyadood oo ka tegaysa bay ugu dhegayaan oo ugu ooyayaan oo u dareensan yihiin inay ka tegayso. Xataa waa caruur yar yar ah oo caqligoodu ma kala qaybsami karo. Macnaha caruur yaryaroo waxaa sameeya, saas jilliin sameeya la yiri maaha, waa abuur Ilaahay ku abuuray, ma fahmaysa? Marka Carab waa cajiib, laakiin faamilkani gabadhan ilmahooday ku aamineen, iyaduna ilmahay u roon tahay, aad iyo aad iyo aad iyo aad bay ugu roon tahay. Sidaasaa Ilaahay jacayl buu u geliyey. U malayn mayo gabadhu inay muslim tahay, laakiin Ilaahay baa jacayl u geliyey. Kuwan laftigooda Carabta inay muslim yihiin iyo in kale, sababtoo ah Carabta Yuhuud baa ku jira, waxaa ku jira kuwo ma garanaysaa muslimiin ah, waxaa ku jira kuwo Kiristana, wax walba waa ku jiraan. Carabta laftigeedu caadi ma wada aha oo muslim ma wada aha. Hadda markii la yidhaahdo Soomaali, isla marka waxaa qalbigaa kusoo dhacaysa dad muslimiina inay yihiin. Qofka Soomaaliga hadduusan ku oran anigu gaal baana, dee ma oran kartid qofkaa Soomaaliga ahi wallahi waa ka shakiyey xataa inuu gaal yahay u malaynay, ma oran kartid totally duuduub ahaan, sababtoo ah dadka waxaa laga eegaa majority-ga. Xabad xabad meelahan inta timi ma garanaysaa iska sharci ku raadsanaysa ama mooday in dhaqaale laga helo ku go'ay oo kadibna cidlo kusoo dhacay, xabad xabad noocaasa way jiraan. Laakiin Soomaalideedu waa muslimiin, laakiin Carabtu maaha, ma oran kartid, ma oran kartid. Qofka Soomaaliga markuu kaa hor yimaado faatixada akhri haddaad tiraahdo horuu kala soo boodaya. Laakiin Carabtu waxay ka siman yihiin insha Allah iyo alxamdulilah, oo ah iyagiibaa u badan muslimiin. Marka insha Allah, alxamdulilah, wallaahi iyo dheh. Waa aragtay gaalada qaarkood dadka la dhaqma Soomaalida oo aadka ula dhaqma gaalada ama Afghanistaanka muslimiinta la dhaqma ama Carabta la dhaqmaba, wallaahi bay ku dhahayaan, wallahi ku dhaaro. Itoobiyaanka xataa gaalada ah oo soona Soomaalida deegaanka Soomaalida jooga oo dhan waa la mid, wallahi bay ku dhahayaan, wallahi waa ku dhaarinayaan, iyagoon uga jeedin adigu sida aad Ilaahay u aaminsan tahay aan iyagu u aaminsanayn. Waayahay, intaa haddaan kuwa ugu gudubno, waxaynu u gudbaynaa Sharma Boy iyo wixii dhex maray Oromada.
Hal kamid a xaqiiqda waxaa dhaha aan dhahaya waxay tahay, dee dadka saas yiri ee Oromo yihiin, nalalka idin gelinaynaa yiri, haddee Oromo yihiin, aniga intaan ku soo arkay dhulkaas kaleed koonfur horta kuma arag weligay, laakiin Gaalkacyo iyo Garowe iyo Boosaaso waa ku dhaaran karaa weliba too much Boosaaso iyo Garowe ya waa ku dhaaran karaa.
Inay Oromo soo tagtay oo Itoobiya ka timid oo qaarkood meesha isaga shaqaystaan, qaarkood ayagoo tahriib u socdo dhinacaasi Boosaaso inay kasii baxaan rabo oo mataqaanaa Sacuudi u socdo ayagoo soo maraya meesha, qaarkoodna meeshayba fahmaanbo, meeshay ganacsiyo ka samaystaan, Soomaalida isfahmaan ee dhex galaan. Dadku waa dadaa isleenahay horta, ma fahante? Marka intaysan nalalka noo xirin ka hor, xoogaa waa isku badannahay. Intaan walaalaheenna ah hala kaxeeyo, meel ha loo sameeyo mataqaanaa. Ya aniga haddii walaalaheena Oromo intay baddeena nala wareegaan ee na siiyaan, maxaa la lahaa, biyo ee korontona noo xiraan, ya waa soo dhaweynaa, waa soo dhaweynaa, ma diidaay. Laakiin laba Oromo maa kala jirto. Oromada maan israacsaneen oo laba kala ah, macnaha South Sudan iyo maxaa lalahay kuwii kaleed.
Suudaan iyo South Sudan buu ka waday. Macnaha kajan weeye hadalkan. Waxaa la yidhi doqonta usha agteeda lagu dhuftaa, haddii garan weydana korkaa lagaga dhuftaa. Etoobiya waxay yidhaahdeen dekedaha annaguna aan idinla isticmaalno, korontada baanu siinaynaa, korontaanu siinaynaa dadka Soomaalida ah. Marka iyo dee kiiskan gadhaagadhaada ah oo socdo oo qabaa'iladii Soomaaliya qaar ka mid yahay ay sheegteen, sida hadda Somaliland oo kale laleeyahay bahalkii Samaale iyo Irir Samaale oo kale iyo sheeko noocaasa. Waxa uu ka hadlayaa wax noocaasa, laakiin nin kaa hub badan, kaa hanti badan, kaa tiro badan, kaa dhaqaalo badan hadduu kuu yimaado, sidii daadkiibuu ku qaadayaa de. Taas waa iska wax iska hubaal, xaqiiqo weeye taasi. Ma ahan hadda Boosaaso waa la ciirciiraysaa, Hargeysa iyo Boosaaso iyo Burco iyo waa la ciirciirayaan. Shalay miyay ahayd mise darhad waxaan arkayay Laascaanood kuwo Oromadii Oromo ah oo hadlaya oo af Soomaali waxay ku hadlayaan, ma garanaysaay, pure ah bay ku hadlayaan, waxay ku hadlayaan af Soomaali cajiib ah. Waxay yihiin dad 30 sano, 25 sano inta degeen, macnaha tahriib bay markii hore kusoo galeen, laakiin waa degeen. Qofkaasi ma tegayo dee. Hadda Soomaalida Yurub soo gashay oo kale ma laga rajo qabaa inuu noqdo? May. Iyaguna waa sidoo kale, ma noqonayaan. Laakiin saldhig buu wuxuu u yahay kan dekada hadhow qaadan doonaa buu saldhig u yahay kan hadhow, sababtoo ah muwaadin weeye meel kale. Aniga si kasta oo aan u haysto dhalasho Yurubiyan ah ama Swedish ah, Soomaaliya waa dalkaygii koowaad, dunidana aan ugu jeclahay. Qofkaas marka ku dhashay Boosaaso ama Burco ama Laascaanood ama Hargeysa ama Xamar ku dhashay oo ka soo jeeda qowmiyaddaas, mar walba isaga deegaankiisa lambar one u ah. Ama ha ku koro ama ha ku dhasho ama ha ku dhalo, ikhtiyaar wey, dalkiisa lambar one u ah. Wixii dambe oo dhan waa iska fitar ka dhaa iyo ma garanaysaaye wax ma garanaysa adigu, dheeri dheeri wey, dheeri wey. Haddii marka lacalla Soomaaliya oo awood leh oo power leh oo xoog sheeganaysa ay timaado dee dhulkan gaalada Soomaalida joogta, ma idinla tahay ina u hiilinayaan? Tusaalaan idin siinay, tusaalaha ugu dhow Sweden oo kale, Soomaali badan baa joogta. Haddii Soomaaliya oo awood leh oo quwadda adduunka noqotay ay la dagaalamayso Sweden, ay damacdo inay wax ka qabato oo tiraahdo dekeday leedahay baan qaadanaynaa ama ilboorkooda xoog kusoo degaynaa, dadka Soomaalida ah oo joogaa ma Sweden bay u hiilinayaan ba idinla tahay? Bal miisaan caqligaaga miisaan. Marka qofkan sax weeye, waa miskiin, waddankaagu joogaa, waa ka shaqaystaa, waa ka xamaashaa, laakiin mar walba ahmiyadda guud iyo muhiimiyadda koowaad uu leeyahay waa waddankiisa wey. Sharma Boy wuxuu ka hadlayaa marka waa iska hadal, ma garanaysayay, runtii uu si u daboolayo oo dadkii caanka ahaa iyo dadka siyaasiyiinta iyo dhibaatada haysataa waxay tahay ma soo wada bixi karaan banaanka, uma wada bixi karaan oo ma oran karaan waxaasa saasa iyo waxaasa saasa, ma oran karaan.
Horta soo dhawow abti biriq. Abti biriq horta soo dhawow.
Abti Boholey, waa ku salaamaya marka koowaad. Marka labaad, social media markaad ku jirtid dulqaad buu kaa rabaa, adkaysin buu kaa rabaa, waa inaad dulqaad.
Ani ma Abti biriq waa ku salaamay horta.
Abti Bohol waa kaa qaad. Waxaan ku yidhi
Abti biriqow.
Gabadhaan waraysi waxay ma ikays, gabadha waxaan waraysi ma ikays.
Ani fiiri abti Horta dhegeysatay aan kuu horta aan kuu dhameeyo.
Ay.
Abti biriqow aan kuu dhameeyo, dhegeyso.
Abti Boholey, soo dhawow, soo dhawow.
Abti biriqow boholaa igu tilmaantay.
Soo dhawow.
Horta u kaadi, anaa kuu jawaabaya, dhegeyso. Abti biriqow, ani hadda waxaad igu tilmaantay bohol. Abti biriqow, ani iskama dhigin ninka kaa horreeyaa kaa shidnaa. Ani iskama dhigin, kumana dhalanin. Laakiin adiga maadaama aa bohol igu tilmaantay, ninka kaa horreeyaa kaa shidnaa abti.
Ma dhamaysa.
Aniga problem aan leeyahay miya hadduu ninka kaa horreeya uu kaa shidnaa?
Ma dhamaysat meel gabdhuhu badanaa intay wax soo dhalaan oo 10 5 15 nin kasoo dulboodaan ama 20 nin oo ay bahal qalqalay la yimaadaan oo raabuqay oo raabuqay oo garsoonihii dhammeeday oo oolyada sii daynaya, oolyada aan ceshan karin.
Ku soco.
Yah, waana la duubayaa, maad joogtid, dad waaweyn baan nahay, laga daysi dembiga.
Waxa cajiib ah oo aada cajiib u ah oo la yaabkeeda leh, waa la iscaayayaa, biriq iyo bohol baa la isku tilmaamaya, waana la sheekaysanaya. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo waarsan.